Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu ku eegayno xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Cayn. Haddaba socdaalka iyaga waxaanu ku tagnay deegaanka Dandan oo ka tirsan gobolka Cayn, iyadoona markaasi deegaankani uu yahay deegaan leh ceelbiyood. Haddaba ceelkan waxaa isugu yimaada kumanaan dad iyo xoolaa oo iyagu markaasi miciin soo bida sidii markaasi ay uga waraabsan lahaayeen xoolahooda. Dadka deegaanka Dandan ayaa sheegay in deegaanka Dandan ama ceelbiyoodkan looga soo guuray dhulal aada u fara badan oo ay ka mid yihiin gobolada Sool, Sanaag, Cayn, Bari, Togdheer iyo weliba gobollo kale. Dhinaca kale, dadkii soo guurtada ahaa iyaguna markaasi yimid deegaanka Dandan ayaa si weyn ugu mahad celiyey dadka reer Dandan, iyagoona markaasi sheegay inay si weyn u soo dhoweeyeen. Indhaha iyagu waxay qabanayeen boqolaal gaari oo booyad ah, kuwaasi oo iyagu markaasi ku jira fayl. Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan ugu kuurgalayno xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Cayn. Maanta waxaan ku sugannahay waxaa weeye deegaanka Dandan oo isagu markaasi ka tirsan gobolka Cayn. Ee deegaankani waxaa ku yaala ceelbiyood, iyadoo ay saamaysay abaartu guud ahaanba gobollada inta badan Soomaaliyeed, gaar ahaana gobollada SSC. Ayaa waxaa ceelkan uu yahay mid markaasi ay isugu yimaadeen dadyow aad u fara badan oo iyagu markaasi miciin soo biday ceelkan markaasi warbiyoodka ama ceel riiga. Deegaanadaasi ballaadhan ee gobollada SSC waa ceelasha farakutiriska ee markaasi ka jira buu ka mid yahay deegaanka Dandan. Waxaana soo aaday ceelkan kumanaan dad iyo xoolaa, sida indhaha iyaga nooga muuqata TV-ga Somali News oo xaaladda dhabta u kuurgelaya. Waxaa indhaha iyagu qabanayaan xoolo aad u fara badan oo markaasi iyagu markaasi miciin soo biday. Inta badan dadka deegaanku waxay noo sheegeen in ceelkan laga soo aaday gobollo fara badan oo ay ka mid yihiin gobollada Nugaal, Mudug, Sool, Sanaag iyo weliba Cayn oo degmadani ka tirsan tahay. Dadka deegaanku waxay noo xaqiijiyeen in dadka iyo xooluhuba ay uu u dheer yahay biyola'aantaasi xanuun markaasi xoolaha ku jira iyo weliba mid dadku ay la taagdaran yihiin. Waa tahay. Haddaba daawadayaal, waxaanu iminka ku guda jirnaa waxaa weeye barnaamijkii TV-ga Somali News ugu kuurgelayay xaaladda abaareeda ka jirta deegaanada guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaana gobollada SSC, gaar ahaana gobolka Cayn. Xuseen wuxuu ka mid yahay dadka xoolodhaqatada. Xuseen Cumar waxa uu ka mid yahay dadka xoolodhaqatada ee ka soo jeeda gobolka Cayn. Waxa uu ka soo safray masaafo aad u fog. Waxa uu hadda waday oon ama dhaan buu waday, sida uu ii sheegay, waxa geel iyo dhaan buu waday. Waxa uu ka warbixinayaa xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankan, isagoo geesta kalena warbixin u diraya dadka ka soo jeeda ee qurba joogta iyagu markaasi ka gaabiyey inay dadkooda soo taakuleeyaan ama ay ka qayb qaataan sidii dadkani ay u heli lahaayeen ceelbiyoodyo iyo weliba markaasi waxay dadkani ay cunno u siiyaan, isagoo geesta kalena nooga warbixinaya xooluhu inay jilicsan yihiin iyo sida weliba deegaankan Dandan mas-uuliyiinta ceelkan haysa isay u soo dhoweeyeen. Ku soo dhawaada TV-ga Somali News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa dee laydiin sheegay, annagu dal abaarsan oo biyola'aan iyo cuntola'aan labaduba ay ka jiraan ayaannu joognaa. Dad iyo dunyo waxa joogaaba way jilicsan yihiin, biyo iyo baad labadaba way u jilicsan yihiin. Ummaddaa Ilaahay ee afarta gerijaho isaga timidna dee waxay u baahan tahay waa biyo iyo taakulo iyo wixii loo kari karo. Waxaannu u baahannahay xagga biyaha aad iyo aad iyo aad baannu ugu jilicsannahay. Dee ceel qudha oo afarta gerijaho lagaga soo guuray Soomaaliya intii ay leeg tahay afarta qaaradoodba ay isagaga timid ma anfici karo. Gabbalkaa ugu dhacaya xoolaha siday u cabbayaan geel iyo adhi, malaha dee idinba waad aragtaan iminka siday u tuban yihiin. Waxaannu idinka codsanaynaa ama dadka jaaliyadaha ama qurbajoog ama islaamkaba, sidii biyaha aad noogu kordhin lahaydeen wayaannu idinka codsanaynaa, aad iyo aadna waa idinkaga baahannahay.
Waa tahay. Ee Xuseen, waxaa naloo sheegay ama dadka deegaanku noo sheegeen in xanuunno dadku ay la ildiran yihiin oo ay ka mid yihiin hargab, shuban iyo weliba kaneeco ay jiraan. Xoolaha laftiisu uu jiro xanuun markaasi asiibay oo neefka markiiba uu fuuqbaxayo muddo kooban. Marka arrintaa nooga warbixi.
Geel iyo adhiba xooluhu waa jiraan, way bukaan. Geel iyo adhiba way bukaan, waa shubmayaan, waa baktiyayaan, aad iyo aad bay dee u jilicsan yihiin. Dee idinba indhihiinna waad ku aragtaan xoolaha, adhiga eega, geela eega, dadka wata eega, indhiba waad aragtaan idinba.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen oo ka mida dadka deegaanka, islamar ahaantaana nooga warbixinayay xaaladda dhabta ah ee aan u soconnay, oo ah inaannu TV-ga Somali News uu dadkiisa Soomaaliyeed, gaar ahaana gobolka Cayn, uu la wadaago baahida dhabta ah ee abaareed ee ka jirta deegaankan. Magacaadu?
Cabdifataax Maxamuud Jaamac.
Cabdifataax, xaggee ka soo guurtay?
Waxaan ka soo arooriyey geela meel jirta 24 kilomitir oo bariga ka xigta magaalada Dandan ka xigta.
Cabdifataax Yare waa nin daayar, wuxuu ka mid yahay dadka xoola dhaqatada ah ee ku nool gobollada SSC. Waxa uu noo sheegay in hadda uu waday geel markaasi ka soo arooray in ama tirsiga kilomitirka uu yahay ku dhowaad 24 kilomitir iyo ka sii badanba. Cabdifataax, nooga warbixi xaaladda deegaanka Dandan, dadka deegaanka Dandan sida idiin soo dhoweeyeen iyo mas-uuliyiinta ceelkan haya sida ay idinla dhaqmeen, maadaama iyaga marti loo yahay ceelkan iyagoo ay mas-uul ka yihiin. Nooga warbixi iyo fariinta aad u dirayso dadka ka soo jeeda deegaanadan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ceelka xaaladihiisa abaareed iyo biyuhu sida ay cidhiidhi u yihiin ee makhluuqa meel walba isaga yimid ay cidhiidhiga ugu yihiin, odayaashii iga horreeyey hadda ka hor ka hadlay yaa si wacan uga hadlay, kuwa iga dambayn doonaana waa ay ka hadli doonaan. Cid kastoo ka soo gacan ka geysata xaaladda abaareeda ka jirta geyiga Soomaaliya aad ayaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay wixii ay baxsadeen wax wanaag iyo khayrle ugu bedelo. Intaa kabacdi anigu tix yar oo gabaya baan doonayaa inaan kaga baxo TV-ga. Dalca miraan doog iyo xaree dunya iyo maalle, damal hadhaa caduur iyo balool dariin la moodayo, durdur ceela deeqdii arlada daayin iiga siiyey, doorsoonyey dooggii arlada daadsanaan jiraye, doorsoonyey dooggii arlada daadsanaan jiraye, daliil iyo qur'aan maalintii dabeedda loo tuuray, duqay iyo dhallaan maalintii diinta laga baydhay, cartan iyo casuur caana geel wax nin raga lagu casuumaaba, curad iyo wax uu wiil adayg celiya oo fofsho, cosob iyo waxay laag qabow cidhiibta saartaaba, carra hawda cayn iyo Nugaal wax ay cidii ku mashaaba, carra doogle caws iyo markay ceel biyaale weyday, cudur iyo xanuun aan baxayn lagu ceshiimeeyey, cadka baxa iyo cuud iyo haldoor caana laga waaye, cadhadii alliyo waa fasaad cidhiifyadiisiiye, Rabbigay wuxuu igu jirrabay iguna jeedlayo, jawi kulul jidhaamaha qallalay omoos jaxiimaya, jirrid gubaatay jow dheer angegaan jiriin abaar weyn leh, jahli faafay jira iyo xanuun jamaaca aafeeyey, jidsiraada jiid iyo colaad jooga weligoodba, weynow allow adigu waad waabin kaaraysaaye, wadaad shiikha weli iyo addoon wadaajir ku baahan, wiig iyo aroor weli ku tugaya, na wanaaji waa maalin aan wiiqan ku nahaye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kani wuxuu ahaa Cabdifataax, waa wiil Soomaaliyeed oo daayara. Hamigiisa iyo himiladiisuna waxa ay siisay inuu walaalihiisa Soomaaliyeed, gaar ahaana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogto dhulka afka Soomaaliga looga hadlo, inuu markaasi kala qayb qaato xaaladda abaareed, isagoona markaasi ka soo daayay tix gabaya oo runtii dareenkeeda iyo shucuurteeda mudan. Taasi waxay fariin ugu tahay in guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, mid dibad jooga iyo mid dal joogaaba, laga qayb qaato sidii loogu gurman lahaa dadkeenna Soomaaliyeed ee ay aafeeyeen ama ay naafeeyeen abaarta ba'an ee Rabbi subxaana wa tacaala keenay, isagoona guntii iyo gebagabadii uu ku soo gebagabeeyey in Rabbi subxaana wa tacaala loo noqdo.
Ilaahayna uu qaadi karo dhibaatadan iyo abaartan inoo keentay, ayna tahay mid markaasi shacabka Soomaaliyeed iyagu ay kasbadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Iminka waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii kuurgalka xaaladda abaareed ee saamaysay guud ahaan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaanna haatan waxaan ku sugannahay degmada Dandan ee gobolkani Cayn. Cabdisamed Xandulle waxa uu ka mid yahay gaadiidleyda ee ka shaqaysa ee u gurmatay xaaladda abaareed. Waxaan u malaynayaa waxaad ka tirsan tahay Jamciyatu Gurmad ee gobolka Cayn, soo maa? Ee guddida gaadiidleyda buu ka mid yahay ama darawaladii markaa iyagu isu xilqaamay in loo gurmado dadkan abaaruhu saameeyeen, mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba, dadkii ka qayb qaatay inay gaadhsiiyaan biyodhaanka. Aad baan marka koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba aan ugu mahad celinaya. Cabdisamed, nooga warbixi xaaladda abaareed intii aad abaarta ku guda jirtay, maxaa kugu yaab badnaa?
Waxaa iigu yaab badnaa dee waxa aad aragtaa waxa weeye waa abaar, waxaana keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagaana soo jebin karaya. Deegaankani waa deegaan ballaadhan, waa deegaan aad iyo aad u ballaadhan. Waxa weeyaan waxay ku soo arooreen riiga dadkii keenay. Waxaanu leenahay Ilaahay jisaaya ka siiyo, ajar iyo xasanaad dheeraadana hauga qoro. Anigu waxaan ka mid ahay deegaanka Dandan ilaa nawaaxiga Buuhoodle, qolada gaadiidka. Si wacan baan ugu dhaaminaa oo yacnihii aanu dadka u deeqsiinaa, hadday biyo tahay iyo haddii ay asxaanfal tahayba. Inahaasun baan ka tiltilmaamaya abaarta, waanaad aragtaan, qofna maanta looga warrami maayo, qof kasta oo waayeeli wuu arkaa xaaladda abaareed ee jirta. Sidaasaan kusoo gabagabanaya. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka rajeynaya inuu inaga dulqaado.
Magacaagii? Yuusuf Sheekh Cabdi Aadan. Waxaa weeye waa wakiilka ceelkan ama mas-uulka ceelkan haatan gacanta ku haya ee deegaanka Dandan. Waxa ka weydiinaynaa ceelkan yaa bixiyey, si xaggee buu ka yimi?
Ceelkan wuxuu nooga yimid gobollada Puntland buu nooga yimid. Marka hore Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo hay-adaha uu la socda. Isagaa mahaddaale, isagaa noo abaabulay, isagaa noo keenay, isagaa ku mahadsan.
Waa tahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Nooga warbixi ceelkan, intee dad mujtamac intee leeg baa ka caba maalintii oo dad iyo dunyaba leh?
Ceelkan lama qiyaasi karo. Adigoo xoolaha cadadkooda waad aragtaan, way fara badan yihiin. Baabuurta ilaa 50 boodood baa yimaada, ilaa iyo 21 waa dhaaminaa, 10 way soo hoyataa. Kuwa aad aragtaan kuwaas waa kuxda guulka ahaa ee fadhiya weeye. Wuxuu noqday ceel biyo macaan oo biyihiisu biyihii laaska yihiin oo dadku aad iyo aad uga raysteen biyo qadhaadha.
Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Tan iyo intii aanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.